Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. آداب الوضوء. هذا كان آداب الوضوء، weysada aadaabteedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigeynii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Bidaayat Alhidaaya. Darsigan waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mualifka calayhi raxmatullah wuxuu halkan ka soo hadal qaaday weysada aadaabteeda. Marka si fiicanna waa u tilmaamay. Haddii la yidhaahdo aadaabulwuduu guud ahaan meeqa waaya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa afaray noqonaysaa qaacida ahaan. Warka asagane mu'alifka ma sheegin ee cibaaro kale ayuu hadda isaga maray markii la fiiriyo. Afartoodana waxaa laga qaatay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadaabu alwuduu alarbaca: alwajhu walyadayni waalra'su waalrijlayn. Afartaasaa waxaa la yidhaahdaa aadaabu lwuduu baa la yidhaahdaa. Intoodana aayadda Qur-aanka laga qaato wey. Marka wuxuu ku leeyahay: fa idaa faragta, adiga haddaad adiga faaruqdo, min al istinjaa'i, istinjaaha xaggiisa adiga haddaad faaruqdo, ila istinjaa buu ka soo hadlayo aa wixii ku aadnaa. Marka haddaad adiga faaruqdo istinjahaaga oo sidii loo baahnaa adigaad u gudato ood adiga soo baratay dersiga kan ka horeeyey ama ciwaankan aadaabulwuduu ciwaanka ka horeeyey, aadaabu duquululqalaa, waxa weeyaan adiga aad ku soo ogaatay haddii adiga istinjahaas adiga aad faaruqdo, falaa tatruk, adiga ka tegin, asiwaaka, rumiga adiga ka tegin. Inaad adiga rumaysato intaadan weyse qaadan ka hor waxa weeyaan adiga ka tagin. Aad iyo aad buu u fiican yahay rumigu. Rumigu wuxuu leeyahay fawaa'iid si gaar ahaan loo xuso ayuu leeyahay. Waana sunno oo weysada sunanteeda ka mid ah qofka intuunan weyse qaadan ka hor inuu Sunan alwuduu buu ka yimid. Marka weysada waxaa la yidhaahdaa rumiga. Markaad rumaysanayso waa cibaado mustaqila ahoo oo addoonka laga thawaabinayo. Waayo qofka markuu rumaysanayo hadduu u niyeysto sunno inuu yahay, waad rumaysanaysaa qabla alwuduu, maxaad u niyeysanaysaa inay sunno tahay, macna waa laga thawaabinaya. Marka sheegana waxaan ognahay haddii camal uu yahay niyo inaan loogu maarmaynin. Marka niyaddii in la soo xaadiray baa la doonaya. Ee waa iska rumaysanayaa mujaradkeeda laa faa'idata, wax faa'iiday keenaysa mada, oo waan iska rumaysanayaa caadi weeyaan. Haddii wax kaa noqdaan caadi weeyaan, okay, waxa laakiin thawaab iyo ajar ayaad ka gaaraysa ma laha. Balse laakiin haddaad adiga niyadda la axmaato oo weysaha qabla alwuduu aad weyse qaadanayso inay suno tahay, haddaad adiga niyaddaa soo xaadirayso waa laga thawaabinaya. Okay, marka maruu niyad u baahan yahay rumiga iyo maruu niyad u baahnayn ay kala taha. Haddane waxaa la arkaa adigoo mar aadan niyidsanin in laga thawaabay ayaa la arkaa rumiga. Marna waxaa la arkaa haddadba adiga niyadda aad la imaaninba inaanba lagaa thawaabinin oo caadi ay ku noqoto. Waa niyadana marka waxay kala socdaa caadadii cibaadadii kala socdaa. Goorta markaasina adigona niyo oo haa la imaanin lagaa marka thawaabinayo waa goorma? Markaad adiga weysaqaadka adiga aada maagto, kafeenkaaga markaad dhaqdo masalan, kafeenka dhaqitaankooda sunna wuduu'iya haddaad u niyeysato kadib aad rumaysato rumi, markaad rumaysanaysid niyo uma u baahnid. Waa ilaa rumigu muxuu soo galay? Fii limni cibaadati uu soo galay. Waa fii limni niyi uu soo galay. Kafeenka dhaqitaankooda awal maxaad u niyeysatay? Inay sunno taha. Kadib waad rumaysanaysaa. Marka rumiga aad rumaysanaysa kadib, marka haddaadan adiga niyo aad la imaanin maba loo baahne, waa lagaa tawaabinayaa. Waa ilaa limni cibaada ku jirayaa, waa ku jiraa waa. Amaa laakiin kafeenka markaad dhaqayso haddaad suno wuduu'iya aadan u niyeysanin, markaad rumaysa marka inaad niyetaa lagaga baahan yahay. Waa saasuu leeyahay. Fa innahu ina siwaaka rumiya madharatun dahirin, waa madharadoo lilfami afka u sugnaatay. Ya madhara, midhara, kamiinta la kordhiga iyo la hoos dhigaba. Fa innahu siwaaga madharatun dahirid waa, ama midharatun aalatu dahirid waa, midharadaasoo lilfami u sugnaatay. Waa hadda matalan marada hadday nijaasoodo ama ay wasaqoodo waa la dahirayaa. Maxaa lagu dahira? Biyaa lagu dahirayaa. Jirka hadduu nijaasoobo waa la dahir. Maxaa lagu dahirinayaa? Biyaa lagu dahirinayaa. Balse afka hadduu nijaasoobo waxaa lagu dahirinayaa markaasan rumiga lagu dahirinayaa. Wax aad u fiicnaasho badan waa. Kullamaa ninka uu kaa rumi badan yahay waa kaa nadaafo badan yahay. Kullamaa qofku uu kaa nadaafo badan yahayne diinta waa kaaga fiican yahay, waa diinta waa kaaga horeeya, waa kaa fiican yahay. Waa yani wax diin ah waaye. Waa mardaatun weeyaan raaligelin, mardaado lirabbi, rabbi haa u sugnaatay. Waa rumiga qofkiisa haa Ilaahay hataa wuu ka raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waa masqadatun weeyaan caragelin, maskhadadaasoo lishaydaani u sugnaaday. Shayddaanka ma doonaya asaga haddaad adiga rumaysanayso ood rumiga ku dadaalayso, shayddaanka waa ka caroonayaa, ma jecla. Haa, istubid weeyaan. Wa salaatun salaad, salaadoo bisiwaakin maca siwaakin rumi miciisa ahaad, afdalu mid fadli badan weeyaan, min 70 70 ka fadli badan, salaatan min salaatin oo salaad ah. Waa 70 salaadoo bilaa siwaakin rumi la-aan ahaatay ka fadli badan tahay wey. Macnaha wuxuu yidhi hal salaad, hal salaad waaxida ah, macnaha ragcatayn ya Oo maca siwaakin ahaatay. Masalan, markaad weyse qaadanaysay waa rumaysatay, salaada markaad gala tegtidna waa rumaysatay. Salaadaasa waxay ka fadli badan tahay 70 salaad waxa weeyaan oo rumi la-aan ahaatay ka fadli badan tahay. Waa wa salaatun booskeeda axaadiiska waxaa lagu wariyaa rakcatayn, rakcatayni bisiwaakin afdalu min 70 rakca bilaa siwaak. Riwaaya kale saas bay warinaysaa iyadana. Marka rumigu waa cajiib. Waraba warwiy, yacni waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, Ilaahi ha ka raali noqday, annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra inuu yidhi yaa la wariyey, qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kusali nabiga, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki fii kulli salaatin. Saas yiri nabiga calayhi salaam. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibo ka cabsigeeda, lowlaa an ashuqa maqaafata an ashuqa, inaan dhibo ka cabsigeeda aan mawjuudun ahaaday ma ahaateene, calaa ummatii, ummaddeyda inaan dhibana aan ka cabsanaayo, la amartu aniga hum ummadda bisiwaaki, rumi ayaan amri lahaa, fii kulli salaatin, salaad kulligeeda inay rumaystaanan fari lahaa. Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Ya macnaha amra wujuubin, waajibnimo, waaba waajibba qofka markuu doono inuu dugto inuu rumaysto. Macnaa aan dhihi lahaa buu yidhi, inay ummadda ku dhibtoodaan ka baqa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya waana wax lagu dhibtoonaya markii la fiiriyo wuxuu rasuulka ka cabsanaya, wax lagu dhibtoonayo. Mamarka qaar waxaaba kusoo maraysaba rumigaba kuu geminayaba, ya rumigaba kuu geminayaaba. Marmar qaar saas kuu dhicaysaa jirtaa, waa dhibaataday ka mid tahay. Waa ya waxaad arkaysaa rumigaaga iyo alaabaha meelaad ku ogtahay oo kale, waqtigii markii la gaaro, marka adiga fiiriso meesha maba kuu saaran, dadaa kaa dambeeya, caruura guriga joogta, hablaha guriga jooga, gabdhaha guriga jooga, hore meesha saarnay aw ma arkinaa ba lagu leeyahay. Dhibaatada ma marka waan ma dukan kartid lagu yidhi haddana. Marka dhibkeeday keenaysaa, ya dhibkeeday keenaysaa, aad ay u dhacdaa taa inta badan, ya gaar ahaan salaada subax weliba. Saasuu yiri, saasuu qoray. Wa canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa laga wariyey, umirtu aniga bisiwaaki, rumi waa lay amray buu yiri nabiga calayhi salaam, xataa khashiitu, ilaa aan ka baqay, an yuqtaba siwaaga calaya, dushiida in lagu waajib yeelo, waaba waajibba in la yidhaahdo ilaan ka baqay ayaaba in rumiga lay amray buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma jlis, adiga fadhiiso, lilwuduu'i, weysaha daraaddii u fadhiiso adiga markaad weyse qaadanayso, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilaya xaal aata adiga fadhiiso, calaa mawdicin, boos korkiisa fadhiiso, mawdicaasoo murtaficin sareeyo, kay laa yusiibaka, si uusan ku asiibin ahaan haa adiga u fadhiiso, arrashaashu, biyaha ka daadaadana. Aadaabtuu sheekhna baraya raximah Allahu tacaala, maskaxdaa la soo xaadiray. Wuxuu ku yidhi adiga fadhiiso markaad weyse qaadanayso, waxaadna qaabishaa weliba qiblada ayaad qaabishaa. Ya igaar oo xiru ahaa oo aad u dadaal badnaa saan kulay ku ogaa fi lxaqiiqa, wallahu aclam. Markaasaa wuxuu yidhi oo sunnada nabiga iyo nusuusta inuu raacraaco aadka u jeclo ayuu ahaa. Markaasaa Muusow maalin uu ii sheekeynaya, waxaa ii dhacaysaaba marka qaar inaan weyse qaataan doonayaa buu yidhi. Marka bani aadamka sidiisana shaydaan baa ku xayira, waa nin stupid ah. Markaasaa biyaha markaa caas soo shubtiyuu yidhi, saanan u jeesanaa buu yidhi, waa weyse qaadanaya. Markaan saan u jeesaniyad waxay soo dhacaysaa ayuu yidhi, wa min sunanihi sunanilwuduu'i istiqbaalu lqibla. Waa istuusiyaa yidhi haddan markaani Waa nin waa cajiib badan, waa ninka markii la fiiriyo ya nin cajiib badan waa. Macnaha markuu isu weyse qaadanaya waa isilmaama bini aadam waay mogta, ha intuu u jeesanaya ama intuu iskaga jeesanaya ama kuley waflo ku sugan yahay. Markii wejiga gacmaha aan dhaqou yiri masalan, oo aan istinshaaqii iyo madmalay istinshaaq markaan la yimaado wejiga inaan dhaq aan maago, alxamdulillah, Ilahi waa xasuusiyaa ayuu yiri, qab ayuu soo dhicaysaa yiri xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Ya wa min sunanihi sunanil wudu'i istiqbaalu alqibla, waa istoosinayo yiri. Markaa ya marka cajiib wa dad noocaasa ku jira ogow ya dadka dad noocaasa ku jira waa cajiib waa oo aad markaasna axaadiista nabiga iyo sunnada nabiga inay u dhaqangeliyaan jecelo, nusuusta ay barteen inay waa nin xiro asaga ugu had markii la fiiriyo ya nin xiro waa. Marka dadaalkiisa aad ugu fiicnaa ya Ilahay u ziyaa'idan lehna, Ilahay u ziyaadiyo. Waa qof aan jeclahay wa saaxiibkay. Marka waxaad fadhiisataa markaad adigu weyse qaadanayso horta awalan qiblada qaabil, thaaniyan meel murtafica adigu ku fadhiiso, sida gembir oo kale, dhagaxoo kuusan oo kor u kacsan oo kale, waxa weeyaan kursiga oo kale, wacalaa kullin meel murtafic ku fadhiis si ay adiga kuu gaarin biyaha adiga kaa daadaadana, ilaa biyaha marka shalalaba sinayso shar u daadana waa kuu soo noqonaya. Haddii adiga meel dhow aad taaganta ama haddii meel kor adiga aad jirto way fiican tahay, waa fiican tahay, saasuu ku leeyahay. Saasuu waqul waxaadna dhahdaa adiga bismi illaahi araxmaani araxiim dheh. Akmalkii waa bismi illaah inaad tirada way kaaga filanta. Aqalkii waa bismillaahi, aqalkeeda waa bismillaahi, waa basmalada aqalkeeda bismillaah weeyaan, akmalkeedana arraxmaan araxiim racsi waa arraxmaan araxiim racsi. Iyo markaad badarka cunayso oo kale waa imaan doontaa aadaabta kul waa ka hadli doonaa sheekh. Markaad badarka cunayso oo kale waxaad mudanta inaad tirahdo bismillaah, gurigaad iska cunaysa, aqalkeed la imaanaysa. Waxaadna dhehaysaa haddaad doonta bismi illaahi araxmaan araxiim. Cunitaankaad bilaabanaysaa, cabitaankaad bilaabanaysaa, labaduba way jirtaa, labaduna waa ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam. Qoladan bidcada istubidiinta waxaa la arkaa adigo markaasi badar cunaan, waxaa markay ku arkaan haddaad tiraahdo bismillaah, markaad tiraahdo wax ku dar ay ku dhahayaan. Ya war bismillahi kaliya maahan, wax ku dar ay ku dhahayaan, arraxmaan arraxiim ku dartiidu ay ku dhahayaan. Marka waa nima dhib badan, waa nima dhib badan, waa labaduba way jirtaa. Aqalka la imaad ama aqalka marka la imaad markii basmada la joogo iska nabad waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu nabiga aadayey Daa'if, reerdhaa markay soo dhibaateeyeen oo nabiga inay u nusreeyaan ay diideen qabla alhijra, markuu nabiga uu soo laabtay asuu dhiiggiisa da'aya, Zaydna uu la jiro, waa tii uu yimid beer aseendo oo ay leeyihiin Cutba iyo Rabiica ibna, yani ibna Rabiica kuwii ahaayeen beertoodu yimid. Markaasa way aqoonsadeen, way u jilceen. Marka laanta miraday uu soo dhiibo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cinab ah, shakuntu addoon la yidhahdo Mirdaas ay ugu soo dhiibeen oo markaas ninaba ka soo jeeda. Nabigu markaas waa ka qaatay. Markuu cunay muxuu yidhi? Bismillaah uu yidhi, bis khalaas. Haa, bismillaah uu yidhi, arraxmaan araxiim ma dhihin nabiga calayhi salaam, waana cun nabiga calayhi salaam. Marka meesha waxaa ku sugan marka haddaad wax cuna maagto bismillah waa ku gaabsan kartaa, bismillah raxmaan raxiim waa dhihi kartaa, aqal ama akmal waxaad la imaatid baya. Waxaa kalaa ku sugan haddan meesha oo ficilka nabiga laga qaadana calayhi salaatu wasalaam, khafagaal wuxuu ku soo siiyey inaad cuni karaysid, macnaha oyba reebtooneenba macnaha. Had weliba ku hataa nabiga cadaysa kuwa ugu dardarnay ka mid ahaayeen, ya kuwa ugu dardarnay ka mid ahaayeen nabiga calayhi salaam cadays kuwa ugu dardarnay ka mid ahaayeen waa. Markaad cuni kartaa wa. Marka wax ku dara sax ma war wax ku dar sifo oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah ku dar ay ku dhahayaan. Ya iska fiir. Marka waqul adiga waxaa dhahdaa bismi illaahi araxmaan araxiim ayaad dhehaysaa wisaqadkan ka hadlaya. Rabbi ya rabbi, rabbiyow, acuudu bika adigan ku magangalayaa min hamadaati shayaadiini, shaydaan wasaawistiisa ayaan kaa magangalayaa. Ilaahayo, waxyaalaha waswaasayaasha ah shaydaanka uu ridaayo ay ilaahu kaa magangalaaya. Ilaa shaydaan nin dhaartay waay asig mog walaa tajidu aktarahum shaakiriin hor uu soo yidhi asig in Ilaahay la factamay waayaba.
Ya Ilaahay anaga qabte, ya Ilaah anaga qabte. Marka waxaad dhehaysaa marka: Ilaahayow, waxaan kaa magan galaa shaydaan waswaasyaasha uuridaa. Wa acuudu bika, Ilaahayow, adigan ku magan galayaa, Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, an yaxduruuna, shayaadiinta inay ii kulmaan ayaan kaa magangalaya, Ilaahayow. Uma kadib iqsil, adiga dhaq, yadayka, labadaada gacan dhaq, halaatan, saddex mar dhaq, qabla an tudkhila adiga humaa yadeenka al inaa, weelka intaadaana gelinin ka hor saddex mar adiga dhaq. Oo biyaha markay yihiin waaya caqal, biyo yar markay yihiin oo qulateen ka gaaban waayo, maba la ogol in la geliyo. Ama biyaha diba qulateen iyo fa akharu ay yihiin, mushkila ma lahan inaad geliso, saas weeyaan. Waqul, waxaad dhahdaa: Allaahuma yaa Allaahu, Alaheeyow, innii aniga as'aluka alyumna, Ilaahiyu awood ayalquwa aan ku su'aalanayaa, oo macnaha weysada iyo daacada aan awoodo, wal barakata, baraka Ilaah waan ku su'aalanayaa. Wa acuudu bika, Ilaahayow, adaan ku magangalayaa, min ashu'mi, baas, iyo walhalakati, halag a Ilaahu kaa magangalaya. Uma kadib adiga uma nwi, adiga niyeyso, rafcal xadati, xadad koryeelidiisa adiga niyeysa. Xadas al asqar baa loola haddii laska idlaaqo weeyaa. Aw istibaaxata salaati, salaada banaysigeedi niyeyso haddaad adiga boorisanayso weeyaan, ama mustaxaabo ay tahay gabadhii waa farad ma niyeysan, sabaxay niyeysanaysaa. Walaa yanbagii, dow ma aha, an taqruba, inaad iisho, niyataka, an taqruba niyatuka, an taqruba niyataka, niyadaada inaad iisho dow ma aha, qabla gasli lwajhi, wejiga intaadan dhaqin ka hor. Falaa yasixu wuduu'uka, weysahaaga ma ansaxaayo, weysahaaga ma ansaxaayo. Masalan kafeenkii yaa dhaqday, sunnadii niyaddiida waad soo xaadirisay. Wejiga markaad dhaqayso waxaa la doonaya marka fardal wuduu'i inaad niyeysato, ama istibaaxa salaad waxaad niyeysataba. Marka ma aadan niyeysaninba wejiga markaad dhaqayso, niyaddii farkumaysidba berigii kuwa, laakiin niyaddi waa joogtay ood biyaha keensanaysay oo kafeenkaad dhaqaysay oo durmaysay, niyaddi waa joogtay. Wejiga markii la dhaqoo galay, qalbiga bakaaro iska jiraaba, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib ma jirjirno, niyadii way maqan tahaba. Falaa yasixu wudu'uka, weysahaaga ma ansaxayo. Waa saasuu yidhi. Waa intii wejiga aad ka dhaqaysa niyadaada ha joogaato, macnaa xaadir ha ahaato weeyaan. Uma qud, adiga garfatan ama gurfa, garfa aan lifiika, afkaaga daraaddiisa u qaado. Watamadmad, adiga luqluqow, bihaa, qarfada, halaatan, saddex mar ku luqluqow. Hala garfo waaxide ah soo qaad adiga, waxa weeyaan afkaaga daraadiina u soo qaado, ku luqluqow, iska daade. Wabaaliga adiga fii radilmaayi, biyaha celintooda ku xeldheeroo, ila lagalamati, goobada dhuunta gadaal olmade hungurma meesha jilcan aa loola jeeda hungurmareenkii, goobada gadaal adiga markaasna ku inuu biyaha gaara macna ku xeldheerow adiga, ilaa an takuuna adiga saa'iman inaad ahaata mooyaano nin sooman. Mubaalagada looma ogoleen ninka hadduu saa'im yahay, waa kuwa fureeyo. Waa haddaad saa'im adiga aad tahay, fatarfuqu, adiga waa aad dhimrinaysaa. Xeeldheeraashada kuma xeeldheeraanayso, aayar aayar waad dhimrinaysaa. Waqul, waxaad dhahdaa: Allaahuma yaa Allaahu, Alaheeyow. Hada meesha markaan u naqaan marka warka waa sii socdaahe. Uma qud garfatan lifiika watamadmal biha halaatan. Marka Alimaamu Alghazali calayhi raxmatullah wanafacna Allahu biculuumihi, hada marka wuxuu qabaa marka markii madmadam istinshaaq la suubinayo, hal garfa in la soo qaado, saddex mar laga luqluqoodo, garfa thaani in la soo qaado, haddana saddex mar laga istinshaaqsado. Saasuu ku socoyaa markii la fiiriyo. In la kala fasliyo, in la saddex geliyo, in la ifraadiyo, saas ayaad moogtaa. Ad marka dariiqadan u qabayaa waa eedin waa iska suubanta.
Waqul, waxaad dhahdaa: Allaahuma yaa Allaahu Alaheeyow, acinnii, Ilaahayow i kaalmay, calaa tilaawati kitaabik, kitaabkaaga aqrintiisa Ilaahow iigu kaalmeey aad dhehaysaa. Wa kahrati dikri, dikriga badintiisa Ilaahayow igu kaalmeey, xus laka adiga lagu xuso. Weysaqaadkaad ku dhex jirta agoya haa. Wathabidnii, Ilaahayow isug, bilqowli igu sug, qowlkoo athaabiti ee sugan, filxayaati igu sug, xayaatadoo addunyaa ee sokaysa waa. Saasaad dhihaysa adiga: Ilaahu kitaabka aqrintiisa Ilaah igu kaalmey, xuska adiga aan ku xusaa Ilaah igu kaalmey, Ilaahayow hadalka oo sugan, waa kelimatu tawxiida, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah weeyaane, fil xayaati Ilaahay ugu xayaatada addunyaa, wa fil aakhiratina Ilaahayow igu sug, saas igu ku yahay. Uma kadib qud adiga karfatan, macnaa markaad malmado suubiso ducada aqrinaysa, macnaa qalbiga soo xaadiri. Markaad adiga malmado aad la timaado, Allahuma acinnii calaa tilaawati kitaabika wa kahrati dikri lak wathabbitnii bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya waalaakhira, saas odhanaysaa macna. Uma qud, haddana soo qaad, karfatan soo qaad, hal mar qaadasho waay moogtahay, lianfika sankaaga u soo qaad, wastanshiq adiga bihaa karfada talaatan, saddex mar ku sandaaro. Haddana waad soo qaadaysaa saddex mar ay haddana sandaar ku suubinaysaa. Wastanthir, adiga farfardhi, maa ayiladii ladii farfardhi, fil anfi sanka dhexdiisa ahaada, min arudubati qooyan xaggiina xaal uu ka ahaaday. Maa ilan biyaha sankad ku jiidaysa ma sankad ku jiidaysaa, haddana waad soo fardhinaysaa macna saasuu ku leey. Waa isla garfada waaxidada aa saddex mar haddana waxa weeyaan laga sandaaranayaa. Waa macnaa hadda madmadada gooniga ku wada asaga, sandaartigana gooniga ku wada biyo qaadashada ahaan. Waxaa kalaa jirtay karfa waaxida ah, qofka mara waaxida inuu ku luqluqoodo, marna markaas inuu ku sandaarsado, kuway saas uga tahay. Haddana karfata inuu soo qaadaa gobol ka mid biyaha waa ku luqluqoona, gobol kamid ku sandaaranaya, mar saddex saasuu suubinaya oo lisdhex gelay way jirtay. Hadda wuxuu leeyahay garfa waaxida ku luqluqow saddex mar, garfa waaxida kaleentane aa ku sandaaro saddex mar, waa kala ifraadiyey macnahaas, saasuu leeyahay. Kadib marka adiga saddex mar ku sandaaro sankaaga daraaddi uga sandaaro, waxaa sanka dhexdiisa ahaadayna farfardhi oo rudubo oo qoyaan oo biyi adiga aad tiri uula jeedaa soo celiyo adiga marka farfardhi waa. Waqul, waxaadna dhahdaa, fil istinshaaqi, sandaarsiga dhexdii waxaad ku dhahdaa: Allaahuma yaa Allaahu Aleheeyow, arixnii, Ilaahayow i carfisii, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda Ilaahu ii carafsii, walhaal i carafsii, anta adiga Ilaahow, cannii adiga aniga xaggayga, raadin raada a ka tahay. Wa fil istintaari, macnaha istinshaaqa saasuu dhahayaa: Ilaahayow anigu jannada carafteeda Ilaahayow ii carafsii, adigoo weliba raadi igaa Ilaahayow, saasna ugu leeyahay. Wa fil istintaari, waqul, adiga waxaad dhahdaa, fil istintaari, farfardhinta biyaha fiifta lasoo siinayo dhexdeeda waxaad ku dhahdaa: Allaahuma yaa Allaahu Aleheeyo, innii aniga acuudu bika adigan ku magangalayaa, min rawaa'ixi naari, naarta uryaasheeda ama qurunyaasheeda Ilaahu kaa magangalaya, wa suu'i daari, daarta xumaanteedan kaa magangalaya. Saasadna dhahdaa. Marka haddane aadaabtii waay, aadaabtii waay. Ilaahow waxaan kaa magangalayaa macbuudow naarta quryaasheedan kaa magangalayaa iyo daarta xumaanteeda. Tuma qud, kadib adiga garfatan soo qaad, hal mar qaadasho, liwajiga wejigaaga u soo qaaddaa, wejiga la dhaqaaya. Faqsil adiga bihaa karfada min mabda'i tafdiixi ljabha, wejiga fidsanaantiisa makaanu bilaaweeda xaggii ku dhaqa adiga, makaanu bilaaweeda ku dhaq, ilaa muntahaa maa ayiladii ladii yoolkii laga gaaro, yuqbilu soo qaabilaya maaga, min adaqan lafjarka xaggiina ka soo qaabilaya, fi duuri xagga dhirinka waa, wa min aluduni laga bilaabo ila aluduni laga gaaro filcardi balcane adiga dhaqow ku leeyahay. Adina qarfo kala soo qaadaysaa, qarfadaasi waxaad ku dhaqaysaa wejigaaga xaafisanaantiisa Bilaaweeda xaggeed ku dhaqa, makaanu bilaawi oo tinta meesha ka bilaawad waad garanaysa, makaan sujuud waxay ka koraysa waa ilaa laga gaaro waxa soo qaabilaya oo lafgirta hoos, girka hoostiis xagga dhirka dhaqaysaa. Aye, dhigta midig laga bilaabo ilaa dhigta bidix laga gaar xagga maacintaasa dhaqaysa uu ku yidhi waa. Wa awsil adiga almaa biyaha gaarsii ilaa mawdici taxdiifi, jaridda booskeeda adiga gaarsii. Wa huwa mawdicu taxdiif maa yiladii ladii waa yactaadu nisaa'u naagahay ka caado yeelanayaan tanxiyata shacari, tinta jarideeda, canhu maaga xaggiisa laga jaro. Adiga biyaha waxaad gaarsiisaa buu yidhi mawdica jaridda intii ka ah biyaha gaarsii. Mawdicu taxdiif waxaa weeyaan waxay dumarka ka caado yeelanayaan, dumar keli kuma koobneen, nin iyo nag waxay oga caado yeelanayaan tintu wejiga soo gelaysa inay zuuliyaan oy jaraan oo wejiga si uu waasic ugu noqdo ahaan. Wejiga hadduu waasic yahay waa ammaan. Ninkan ama gabadhani wejigeeda waasic waa, ama ninkan wejigiisa waasic waa, macnaha weji baleer waa, ammaanay ku tahay waa. Weji nyuruq ammaan maaha, taas ammaan ma aha waa. Magtimahaas waxaa loo tiftifayaa ama oo loo jaraa waxa weeyaan inuu wejiga ku waasic noqdo, maasha Allah, qurux aad noqotid waa. Ya aadaabta qalbiga loo soo raareeyo. Wa huwa maaga maa yactaadu nisaa waaya maa iladii ladidii waa bayna ra'sil uduni, bayna ra'sil soo saas ma sasmo, bayna ra'sil uduni, dhegta madaxeeda beenkii laga bilaabo ilaa zaawiyatiljabiini, goonka fiidiisa ilaa laga gaaro ahaaday. Waa waxaa la tifayo naagahay nimanku ay ka wada caado yeelanayaana wuxuu yahay maa yactaadu nisaa tanxiyata shacaari, tinta zuulinteeda ama jaridda isku mid leh waa canhu maaga xaggiisa laga zuuliyo. Wa huwa maa bayna ra'si uduni, dhegta madaxeeda qaybta kore waa, dhegta madaxeeda korkii meel ahaana loola jeeda macna oo tinta laga zuuliyo ilaa zaawiyatiljabiini, goonka xafiidiisa laga soo gaaro waa uduni ilaa zaawiyatiljabiini. Acni weli sheekh waan kusii fahamsiinayaa, fiir khayr laasi. Acni waxaan oola jeeda macnaha wuxuu ka cabsanayaa haddii la yidhi wa awsil ilmaa ilaa mawdici taxdiifi wa huwa maa yactaadu nisaau tanxiyata shacari canhu, inaa wiil fahmina laga yaabaa. Ay wuxuu kusii yidhibo wa huwa maa bayna ra'si luduni ilaa zaawiyati ljabiini. Wili intaadan fahmin oo ka cabsanooya acniyuu ku yidhi haddana Ilaahay qaraasi ya isagu noo fahamsiinayo macnaha ya haddii ku wax fahmaya aan nahay wa. Acnii waxaan ula jeedaa buu yidhi, haa, maagaas waxaan oola jeedaa oo maa bayna ra'si luduni waxaan ula jeedaa maa ay ladii oola jeedaa yaqacu dhacaya maaga minhu maaga xaggiisa fii jabhati lwejhi, wejiga haa jabhadiisa ku dhacaayo ayaan oola jeedaa buu yidhi. Haa, wejiga jabhadiisa waxa ku dhacaayo ayaan oola jeedaa. Haa, macnaha meelahan iyo wax soo galgalaayo oo marka la tifo ama iska lala jaro ama la zuuliba aalada lagu zuuliyaa jiro oo hadda horumar baa la gaaray si wejigu waasic kugu noqdo macnaha taas oola jeedaa ayuu yahay. Wa awsil adiga almaa biyaha gaarsii manaabita shucuuri, timaha makaano dhalashadooda gaarsii, shucuurta arbacati oo afarta ah, manaabita shucuuri alarbaca biyaha gaarsii buu jiro. Timo afar ayaa jiro. Wuxuu yidhi alxaajibayni wahiya arbacada alxaajibayni waa labada xaajib, waa kuwaan buu ula jeedaaho inay xiriismaan iyo inay marka kala go'naadaanna marka waa tii loo kala qaadi jiray waay markii quraxda loo firi iyo siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaajibka waa labada tin oo indhaha korkooda ku yaalo, indhaha oraxda ka celiyaana la yidhahdaa xaajib baa la yidhaahdaa. Waa inay wasla ahaadaan xiriiraan iyo inay kala go'naadaan. Waxaa marka aad uronaasho badan inay kala go'naan dad u xiriirtaa jiro, tintaan laga soo bilaabo ilaa intaad isku xiran tahaba dad noocaasaa jiro. Waa Marka xiriirka waxaa ka roon inay kala go'naadaan saan oo kale, macna ay saas iyo saas kala ahaadaan aroon aroon. Xaajib baa la yidhaahdaa. Waa washaaribayni, labadii shaarib. Waa shaarib wuxuu la jeedaa faruurta qaybteeda kore ee qaybta hoose canfaqada timahooda uu la jeedaa. Waa wal ahdaabi, xirbihii, waa labada xirbo wuu la jeedaa, iyo wal cidaarayni, labada hareergaab. Wahumaa cidaareenka maamalladii waayuu yidhi yuwaazii maaga aludunayni qaabilaayo min mabda'i lixyati, gerka makaanu bilaawashadiisa xaggiina ka soo qaabilaayo. Wayajib waxaa waajibaayo iisaalulmaayi, biyaha gaarsiintoodiiya waajibaayo, ilaa manaabiti shacari, tinta makaanu dhalashadeeda la gaarsiiyey. Manaabiti shacarkoo min allixyati, gerka xaggii ka ahaa, lixyadaasoo alkhafiifati ee fudud. Waa birka in la gaarsiiyo waa waajib gerka markay fudud tahay. Waa duunal kasiifati, lixyada badan sokodii. Macnaa gerka hadduu yar yahay daahiran waa baatin biyaha waa tii lagu rusheynaya, la gaarsiinaya oo la dhaqayoba. Haddii yar tahayne taqliilka waa la iska sunaynaya, kor baa laga masixi jiray. Waa markii laga soo reebo qunfaha iyo haweeneyda gerkooda. Naag inuu ger uu soo baxo naadir haba iska ahaatee, naag oo ger weyn leh sida nimanka oo kale macnaha mustaxiil maaha, way dhici kartaa, ceebna ma foolxumaan maaha, laakiin naadir waa. Naagta haddii ger uu soo baxo, gerkeeda ha weynaada ama ha yaraadee, daahira oo baadina waa la dhaqaaleeya. Baynamaa ninka tiisa markii badanta laga dhaqi oo macnaha korna laga dhaqi jiray waa, oo gudaha amba la dhaqi jireen waa. Gabadha teeda haddii weynta yartaaba waa la dhaqaalay, taqliilka kulli waa waajibayaan waa, saasuu leeyahay. Waa khuntahana waa la mid le, asiga isxuuna yihiin way gabadha waa. Waqul waxaadna dhahdaa cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa egti waxaad dhahdaa adiga: Allaahuma yaa Allahu alleheyo bayid caday wejhi, Ilaahi wejigayga caday, binuurika, ilaahu nuurka oo ku caday, yowma maalin tabayaadu wujuuhu owliyaa'ika, owliyadaada wujuuhdooda ay caddaanayso. Ilaahayo wejigayga anigane iyo cadday, ha i qadinin maalintaas, dad badan baa qadi doona maalintaas, saas dheh adiga macnaha. Walaa tusawid, ilaahayo wejigayga ha madooweynin. Abayidu aswid, allaahumma bayid wajhi binuurika yowma tabyadu wujuuhu awliyaa'ik walaa tusawid, ilaahayo ha madooweynin wejhii wejigayga bidulumaatika, ilaahayo mugdiyaashaada ku madooweynin, yowma maalin taswadu wujuuhu acdaa'ika, acdaa'daada wejiyaashooda ay madoowanayaan. Cadow dhibaato uu leeyahay maalintaas wejiyaashiisa way madoowanayaan. Waa xaalkiisa ma qonno, waa dadku waa ka soocan yahay waana ka duwan yahay. Waa yowma taswadu wujuuhun ayadeeda ku tilmaamaya waa maca almirfaqayni kala acdaa'ika. Walaa tadruk, adiga ha ka tagin, daalibow waa taqliilada lixyata, gerka gelgelintiisa ha ka tagin, lixyadaasoo alkasiifata ee badan. Gerka hadduu badan in la taqliiliyo waa sunno, sunnadana muhiimay kuu tahay, aadaabul wudu weeyaan, adiga ka tagin buu ku leeyahay. Waa badanta kor baan ka masaxayaa, mujaradkeeda ha u dheefin, saasuu ku leeyahay. Waa inay badan tahay iyo inay yar tahayna curfigaa loo fiirinaya. Ninka naadirka ninka kan fiirinaayo hadduu gerkiisa eego, haddii jirkiisa uu arkaayo lixyadaasi waa yarta, ma weyna. Haddii uu jirkiisa uusan arkaynin lixyo weyn waay, curfigaa loo fiirinaya waay, xagga naadirka markii la fiiriyo waa. Uma igsil adiga yaddaka gacantaada dhaq, yaddaasoo alyumnaa ee mindiis, uma alyusra midda bidixaysa dhaq, macal mirfaqayni adiga mirfaqa macooda iyadoo lala qabo dhaq adiga, ilaa ansaafil cadudayni, cadudayni saasuu qoray waa labada xoog nisyaalkooda ilaa laga gaaro adiga dhaq waa, nisyaalkooda adiga laga dhaq waa. Fa ina alxilyata, biladda ama ziinada, xilyadu filjannati, jannada dhexdeeda ahaatiyuu ku leeyahay, tabluq waxay gaaraysaa mawaadica alwuduu'i, weysada, Mawaadicday gaaraysaa waa mawaadicu lwuduu asabca aliyaa mowta, wejigii iyo madaxii, yani gacmihii, madaxii iyo lugihii waa labada lugood, labada gacan afar, wejiga shan, madaxa lix, dhigaha toddoba. Mawaadic lwuduu asabca saasay unuuraysaa waa. Waqul, waxaadna dhahdaa, cinda gaslilyumna, gacanta midig markaad dhaqeeda agteeda waxaad dhahdaa: Allaahuma yaa Allahu aleheeyow, acdinii Ilaahayow isii, kitaabii isii, biyamiinii midigteeda Ilaahayow isii, wa xisaabii yani waxasibnii Ilaahayow i xisaabe, xisaabanna i xisaabe, xisaabkoo yasiiran ee fudud waa. Ilaahayow kitaabkayga midig, gacanta midig iga sii, kitaabkayga midig iga sii, xisaab iska fududna Ilaahayow i xisaabi waa. Bacdu xisaabta fudud nafsikeeda laisku haysto. Xisaab fudud macnaha Ilaah haddii xisaab fududa oo ku xisaabiyo waa ku culusta ilaahda mug. Marka waxaa roon walaa tuxaasibnii Ilaahayo inaad iska daraada ku roon, Ilaah waa i xisaabininba min fadlika macnaha ya Ilaahay qaadir waaye. Laakiin Ilahay xisaab yar uu ku xisaabo xitaa intaasaa kugu filanba. Maanaa xisaabta yasiirta waxaa waa waxaas iyo waxaasaa suubisay, waa kuu cafiyey, maxaad u suubisay adiga? Saani sanad samaysay, maxaad u suubisay? Waana ku adin dhahay ka dhigan tahay waa ya intaasaaba kugu filanba. Marka ya intaasaa kugu filan. Marka waxaa si fi xisaaba yasiir naftirkeeda waa laga fiican yahay. Ya Ilaahayo iska kay dhaafo, haba i xisaabini macnaa dadkii xisaab la'aan, cadaab la'aan, jannadkana Ilahay ugu darnu yirahda iga sii fiicneed waa, iga sii fiicneed waa. Ilahay wax Ilahay agtiisa yasiir ku ah, fasawfa yuxaasab xisaaban yasiiran taas carab yaa loola jeeda maahan, xisaabka Ilaahay yaa waa adag ya. Wa cinda gasli shimaali, shimaal bikasri shiin, bidixda dhaqitaankeeda agtiina waxaa dhahdaa: Allaahuma ya Allahu alleheeyow, innii aniga acuudu bika adigan ku magangalaya, an tucdiyanii inaad isiisa kitaabii, kitaabka inaad isiiso ayaan Ilaahayow kaa magangala macbuudow, bishimaalii bidixdeed iga siiso, ow min waraa'i dahrii, dhabarkii gadaashiisa inaad iga siisa Ilaahayow kaa magangalaya kitaabkii. Ilaahayow waxaan kaa magangalayaa kitaabkeyga gacantii bidax inaad iga siiso, dhabarkayga gadaashiisa xaggi inaad iga kaa magangalaya. Ilaan laba kayfi waa loo siinaa qofka oo magaca ahlu naarka maanta kitaabka la siinaa. Mar gacanta bidix xaggeeda looga soo bax, malaga uga soo baxaya gacanta bidix dhab gacanta loo saaraya kitaabkiisii waa. Mar magac isagoo sii jeedo ayaa gadaagada dhabar dhabar loogu soo taagaa, qabsaa laleeyahay kitaabka gacanta bidaxa laga siinaya waa. Markaasaa laleeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Ya uma kadib istawcib adiga camim ra'saka madaxaaga bilmasxi masxigu ku camim adiga. Ilan masxu waxa weeyaan sunno ayuu ahaaya, dhammaan in madax la masaxo waa sunno, in gobol ka mid la dhaqana waa waajib, saasuu leeyahay. See dhammaan looga camimaya marka? Wadalika bian tabulla yadaka yadayka, labadada gacan inaad qoydaba waa, wa tulsiqa adiga aad dhejisid waa ru'uusa asaabici yadayka, gacnahaaga farahooda, farahaas madaxyaashooda, aayadaasu alyumna ee midgiisu bilyusra mida kale ku dhejisid waayaba. Saana ula jeeda macna, saana ula jeeda, saas ku masaxaysa macna, saas dhehaysa, isku geynaysa bidax iyo midig isku dhejinaysa macna. Watadumma adiga humaa yadeenka aad isku dumto mujeda calaa muqadamati ra'si, madaxa fudyaashiisa korkii, macnaa makaan horyaalkiisa korkiisa isku dhejinaysa macnaa, saasaa loola jeeda macnaa, isku dhejinaysa faraha madaxyaashooda aad ku masaxaysaa madaxa waa. Wa tumira adiga humaa yadeenka waad marinaysaa ilal qafaa, qadaadkiyaa laga gaarin marinaysa macnaa, koradki bila gadaad u celinaysaa. Uma tarudda adiga humaa yadeenka waad soo celinaysaa ila almuqadama, hadda hore soo celinaysaa waay. Fa haadihi tan camalkuwaadad aan soo sheegnay maratun mar waay. Tafacalu adiga waad suubinaysaa daalika madkuurka haddaan soo ogaanay oo kale halaasa maraatin aad samaynaysaa. Wakadaalika tafriidka saddex saddexeenta fii saa'iri alacdaa'i xibnaha Baaqigooda dhexdiiyuu ahaaday. Waqul allaahumma gashinii biraxmatika. Iska joogo. Billahi.